Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Caawa oo ah habeen salaase ah, 13-kii bisha Dilqacda 1443, waxaynu bilaabi doonaa kitaabkan la idhaahdo Nadmu Zubad. Waxaa kaloo la dhahaa Matnu Zubad, waxaa la idhahdaa Safwatu Azubad. Magacyadaas oo dhan isaga ayaa leh. Kitaabkaasoo ay nooga horeeyeen afar kitaab oo fiqiga ku saabsan. Kitaabkani waa kitaab gabaya, waxaana sheekha kitaabkan ku gebiyey oo la idhaahdo Axmed ibnu Xusein ibnu Raslaan Alramli uu ka khulaaseeyey kitaabkan kitaab la idhaahdo Azubad oo qoray sheekh la odhan jiray Hibatullahi ibn Cabdiraxmaan Alxamawi Albarizi. Markaa Zubadka Barizi baa iska leh, waana kitaab nathri oo isagu gabay aan ahayn. Nadmigan iyo gabayganna waxaa leh oo zubadkii nadmi iyo gabay ka dhigay Axmed ibnu Xusein ibnu Raslaan Alramli raximah llahu tacaala. Kitaabkani wuxuu ka kooban yahay, marka la raaco tirsiga ay ku samaysay maktabadda Daarulminhaaj, xaashiyada ama sharaxa koobana uu leeyahay Alahdal, nadmiga dhex socdee la idhaahdo, nadmiga xaashiyada la idhaahdo Ifaadatu Asaadati Alcumad Bitaqriiri Macaani Azubad, nadmiga iyo gabayga dhex socda xaashiyadaas ay sharaxayso, marka la eego tiradiisa waxay ka dhigeen 1088 beyt bay ka dhigeen. 1088-kaasi beyt waxay u qeybsamaan dhowr qaybood. Qeybta koowaad waa hordhac, waa muqadima, waa iftitaaxiya iyo furfurasho oo Ilaahay mahadnaqiisa iyo salliga nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo kitaabkan magaciisa iyo mumayizaadkiisa wax ka mida, iyo in wacdi oo ku saabsan cilmiga in lagu camal falo, ikhlaasna in lagu dadaalo, la yskana ilaaliyo in jahli Ilaahay lagu caabudo. Inahaasi ayay ku saabsan tahay, waana 10 beyt muqadimada ama hordhaco. Waxaa ku xiga 51 beyt oo ku saabsan usuul uddiin ama caqiidada ku saabsan. 51-kaa beyt caqiidada ku saabsan, sheekha kitaabka nadmiyey waa ashcariyun suufiyun. Marka masaa-isha muctaqadkaa ashcariyada iyo ahlu sunnuhu ay isku khilaafeen, wuxuu ku salaynayaa madhabka ashcariyada. Mid walbana marka aynu halkeeda ugu tagno aynu marayno ayaynu biidn illahi subxana wa tacaala tacliiqin doonaa. Waxaa ku xiga 15 beyt oo usuul fiqiga ku saabsan, oo axkaamta markaa takliifiga iyo wadciga iyo inahaas in kooban usuul fiqiga uu ku sheegayo. Waxaa ku xiga 963 beyt oo ah lafdhabarta kitaabka. Maqsuudkii waa fiqigii oo ka bilaabmaya kitaabu tahaara ilaa kitaab ulcidqi laga gaadho, 963 beyt. Waxaa ku xiga 46 beyt oo uu ku tilmaamay ama ugu magac daray Khaatimatun fi cilmi tasawuf, oo zuhdiga iyo arrimaha noocaasiya ku saabsan. Wuxuu kitaabka ku khatimay oo 46-kaa beyt ka dambeeya saddex beyt oo Ilaahay mahadnaqiisa iyo salliga nebigiiyo calayhi isalaatu wasalaam ay ku jiraan. Nusakha qaarkood 1088 abyaadda kitaabka ka dhigi maayaan. Shuraaxda qaarkood waxay sheegaan abyaadda kitaabku inay tahay 1044. Marka ziyaadaad baa jira.
Qaarkoodna nuqsaan bay leeyihiin. Waxay shuraaxda qaarkood sheegeen in ardayda sheekhu abyaadda qaarkood ay ku ziyaadiyeen. Alahdalla xaashiyadiisan Ifaadatu Saadat Alcumad wuu baraarujinayaa. Kitaabkan waa kitaab aada u qiimo badan, masaa-isha aan muctamadka ahayn fi lmadhab ay ku yar tahay, shuraaxda qaarkoodna ay baraarujiyeen ama badankooduba. Waana kitaab gabaya oo la xifdin karo, gabaygiisuna uu sahlan yahay oo sahlu lalfaad walmacaani ah oo aada iyo aada u macaan. Qiimihiisa waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid a culimadu aad bay kitaabkan ugu khidmeeyeen ay ugu adeegeen, qaar sharaxay iyo qaar ikhtisaariyey iyo qaar xaashiyeeyeyba oo taqriiraad markaa saaray, sharax weyn aan ahayn. Kolley sharax waliba waxbuu kuwa kala dheer yahay oo sida qaacido a tira laa yaqni kitaaban can kitaab, kutub dadku ay qoreen marka la eego kitaab la odhan karo inta kutubta kale ku taallo oo dhan ayaa ku taallo oo kutubta kale o dhan uu kaa kaafiyaya lama helo. Oo basharka ayay dabeecaddiisu tahay in camalkiisa ay wax ka dhinaadaan oanu dhamaystirmin. Shuraaxda la yidhaahdo waa kuwa u wanaagsan, afdal wa axsan ashuruux. Waxaa ka mida bal isagaba la fadilaa sharaxa la idhaahdo Fatxu Raxmaan calaa Zubadi Ibni Raslaan. Sharaxa waxaa iskale Shihaab uddiin Alramli oo Ashaaficiyu Sagiir lagu naaneysi jiray, shaaficigii yaraa. Shihaab uddiin Iramli ma aha saaxibu nihaaya, nihaayadda minhaajka sharaxda ka qoray maahay, waa waalidkii weyi, waa waalidu saaxibi annihaaya. Sharaxaasi xagga luqada aad buu ugu fiicanyo, xataa abyaadda qaarkood buu icraabaya meelaha adag, xagga furfurista kitaabka, macaanida alfaadiisa, taswiirka suuraynta axkaamta, sheegista daliilka nas iyo tacliil miduu yahayba aad buu ugu fiican yahay. Isagoo hal mujalada waxaa daabacday Daarulminhaaj ee ku taala Jidda oo kutubta shaaficiyada aada u daabacda, taxqiiqaadkeeduna taxqiiqu nasna aada ugu fiican, oo hadee jeer nusakh fara badan oo khati ah oo makhtuut ah ayay ictimaadaan, fariiqu camalla way u saaraan kitaabka taxqiijintiisa. Waxaa ka mida shuruuxdiisa Gaayat lbayaan fi sharxi Zubadi Ibni Raslaan. Gaayat lbayaan isagana waxaa leh Alramli, laakiin waa kii hore Shihaabuddiin bu waa waalidka, kana waa waladkiiyo waa Shamsuddiin Alramli, waana sheekha qoray kitaabka Annihaaya ee ku sharaxay minhaajka. Mawaahib Samad fi xalli alfaadi Zubad baa ka mid a, oo Alfashani sheekh la odhan jiray baa qoray. Wuxuu aada ugu fiican yahay fi xalli alfaad, ereyada nadmiga iyo gabayga furfuristeedu aada ugu fiican yahay. Manaawi ayaa sharaxay, shuruux kaloo badanina way jirtaa, ma soo koobi karo shuruuxdiisa. Xawaashidiisa waxaa ka mid ah xaashiyatu Alahdal, Ifaadatu Asaadati Alcumad bitaqriiri macaani nadmi Zubad. Ahdalka lihina waa ahdal kale kitaabkan Kawaakibka la idhahdo ee Mutamimat Alajruumiya sharaxa. Xaashiyadaasi aad bay u fiican tahay oo ardayda waxaan odhan lahaa, yaanaa marka idinku horeysa kitaabkan aad dhiganaysaan xaashiyadaa doonta, waayo waa sharax kooban, alfaadda wuu furfurayaa, macaanidana waa sheegayaa, masaa-ishana waa taswiirinayaa, marka aad buu u fiican yahi. Wadaadkii Daxlaan la odhan jiray ee qubuuriga ah isaguna xaashiyuu ku leeyahy, Zaynu Daxlaan. Waaye kitaabkan markaa waxaa fiican qofka aalibulcilmiga ahi inuu xifdiyo, waayo masaa-ishii fiqiga ahayd ayuu usoo ururinaya oo qaab nadmiya uu ugu dhigaya. Wuxu uhi naadimku raximah llahu tacala, waynu bilaabeynaa sharaxan, waynu koobi doonaa caawa insha allahu tacala. Waxaynu akrin doonaa un 10-ka beyd ee u horeeya ee iftitaaxiyada ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim buu uhi. Wuxuu ku bilaabay kitaabka basmalada isagoo ku dayanaya kitaabka qur-aanka oo bisinka ku bilaabma, raacayana sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qoraaladiisa inuu ku bilaabo bisinka, magaca ilaahayna isagoo ka barakaysanaya. Ama xadiidka odhanaya kulu amrin dii baali laa yubdau fiihi bibismi illahi araxmaan raxiim fahuwa aqطac, arrin kasta oo qiima leh oon lagu bilaabin bismi illahi raxmaan raxiim waa mid bilaa baraka, aqطac ay maqtuuc lbaraka. Xadiidkaasi oo Khatiib uu wariyey fi ljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic waa xadiid daciifa weye, sida Sheikhu Lalbani uu ku sheego kitaabkiisa Irwa Lghaliil, waaba xadiidka u horeeyaba kitaabkaa ku xusan. Bisinka nadmi iyo gabay kamuu dhigin naadimku raximah llahu tacaala. Waa bismi illahi raxmaan raxiim, waa aayad qur-aanka ka mid a. Qur-aankana laba nadmiyo, ma banaana qur-aanka in lagu gabiyo oo nadmi iyo gabay in loo rogaa qur-aanka ma banaana. Bismi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa oo qura anoo la saaxiibsan ama kaalmaysanaya ayaan abtadi u bilaabayaa nadmii gabaygaygan. Allihii arraxmaani ahaa mid raxmad ballaadhan ku sifaysan, allihii arraxiimi ahaa raxmaddiisa ballaadhan miday gaadho khalqigiisa. Bisinka dabeed wuxuu ku bilaabay musanifku ama naadimku xamdalada, waana shay sunno ah, sunat lculamaa ah, sida Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala uu sheegay. Qur'aankana bisinka waxaa ku xigaa waa xamdalada, waa alxamdu lilahi baa ku xigta. Wuxuu yihi alxamdu ammaan dhammaystiran oo jacayl iyo weyneyni ay la socoto lililaahi macbuudka xaqaa bay u sugnaatay, macbuudka xaqaa ee diljalaali weyni u saaxiiba, wa shaarici alxaraami xaaraanta mid caddeeyey ah, iyo walxalaali xalaasha. Marka alxamdu waa dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimih, waa ka loo xamdinayo wanaagyadiisa in la sheego, iyadoo sheegista ay la socoto jacayl iyo weyneyn loo hayo. Wa yakunu fi muqaabili alfadaa'ili wa fi muqaabili alfawaadil. Ilaahay sifaadkiisa, magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhamayska tiran baa lagu ammaanaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaanaa nicamka iyo fawaadisha uu siiyey addoomihiisa iyo khalqigiisa. Walxamdu yakunu billisaani waalqalb, qalbigaa Ilaahay looga xamdiyaa, saas oo kale carabkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa looga xamdiyaa. Alilaah macnihiisu waa almacbuud. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga warramayana waa almacbuud alxaq baa looga jeeda. Diljalaal, di waa bimacnaa saaxib, ay saaxib aljalaal. Aljalaalna waa alcadama, waa weynida. Wallahu subxaana wa tacaala cadiimu daatan wa sifatan, Ilaahay daata ahaan iyo sifa ahaanba wuu u weyn yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisu waa daatun cadiima wa huwa alcaliyu alcadiim. Sifaatkiisuna waa sifaatun cadiima, ay sifaatu kamaalin weeye, laa naqsa fiiha biayi wajhi min alwujuh. Waa sifaatu kamaala oo dhammaystiran, wanaagoodu dhammaystiran yihi oo nuqsaani meel laba aanay ka soo gelin.
Wa min cadamati illahi subxaana wa tacaala tanazuhu can kuli naqsin wa caybin. Weynida ilahay waxaa ka mida ilahay inuu ka hufan uu ka maran yahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Wa shaarici alxaraami walxalaali, wa shaarici alxaraami, ilaahii ahaa mid caddeeyey xaaraanta, ay xukmi alxaraam, xaaraanta xukumkeeda, iyo walxalaali, xalaasha xukumkeeda mid caddeeyey ahaa. Shaaric waa bimacnaa mubayin weeyi. Alxaraamna waad garanaysaan oo waa maa naha canhu shaaricu nahyan jaaziman, waa waxa sharcigu dadka si go-an ugu diidu uga reebay. Xukumkiisuna waxa weeyaan yucaaqabu faaciluhu, yastaxiqu faaciluhu alciqaab wa taarikuhu imtithaala athawaab. Qofka xaaraanta sameeya ciqaab buu mutaysanaya, qofka ilaahay daraaddii uga tagaana ajar buu ka helaya. Alxalaalla markay tahay muqaabil alxaraam macnaheedu wuu ballaadhay. Imika muxuu iska soo horjeediyey naadimku? Alxaraam iyo alxalaal buu iska soo horjeediyey. Marka alxaraam waa xaaraantii usuul fiqiga lagu yaqaanay oo ah taa aynu qeexnay. Alxalaalla wuxuu uga jeedaa kulu maa yubaaxu ficlu, wax kasta oo samayntiisa la ibaaxeeyo addoomaha loo baneeyey. Marka waxaa soo gelaya mar hadduu yahay fi muqaabil alxaraam alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmakruuh, waajibkii, sunnihii, shaygii mubaaxa ahaa iyo makruuhii, oo marka muqaabil alxaraam la joogo intuba waa xalaal. Axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd ayuu laba qaybood un ka dhigay, alxaraam iyo intii kale oo ereyga alxalaal hoos imanaysa. Laba arrimood baa hadalkiisani uu faa'iideynaya. Arrinta koowaad waxay tahay ana xaqa ataxliili waltaxriimi lilahi waxdahu, xalaaleyn iyo xaaraantimayn ilaahay oo qura ayaa iska leh, sida ilaahay subxana wa tacaala uu yihi in ilxukmu ila lilah wa shaarici alxaraami walxalaali. Waa sifo ilaahay un uu leeyahay, cid kaloo leeyahay ma jirto oo shaygaasi waa xaaraan ama waa xalaal odhan karta. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib. Arrinta labaadee ku jirtaana waxay culimadu ku tilmaamaan baraacat listihlaal. Baraacat listihlaalla waxa weeye an ya'tiya fi ibtidaai kalaamihi bima yadulu calaa maqsuudih, waa in hadalkiisa bilowgiisa uu sheego wax tusinaya halka uu u socdo. Marka alxalaal waalxaraam oo beytka markaa u horreeya uu ku sheegay waxay tusinaysaa nadmigiisan iyo gabaygan maqsuudkiisu inuu yahay alaxkaam alfiqhiya, mawduuciisa iyo maqsuudkiisuba inuu yahay alaxkaamu alfiqhiya. Waayo alxalaalu walxaraamu fiqigaa ka hadla. Marka mar hadduu labadooda hadalkiisa ku bilaabay, waxay taasi tusinaysaa ana muraadahu altaaliifu fi alaxkaam alfiqhiya, ujeeddadiisa iyo maqsuudkiisu inuu yahay axkaamta fiqiga ee xalaasha iyo xaaraanta lagu garto, lagu aqoonsado, inuu wax ka qoro. Uma intaa dabadeed buu yihi salaat ullaahi, ilaahay ammaantiisu, maca salaami, salaamistaydu iyadoo ay la socoto, cala nabiyi, nebigii dushiisa ha ahaato, nebigii almustafaa ee mid la doortay oo ilaahay uu doortay ahaa, attihaami, nebigii ahaa mid reer Tihaame ah, reer Gubana, Guban loo nisbeeyey, Muxamedin, Muxamed ahaa, alhaadi ahaa kii hanuuninayey alkhalqa, khalqiga, min adalaali, lumitaan ka hanuuninayey, wa afdali asaxbi, saxaabadii fadliga badnayd dushooda salliga ilaahay iyo salaani ha ahaato, wa khayri aali, aal iyo qaraabo kuwii u khayr badnaa, ama aalkii iyo qaraabadii khayrka badnaa, salaada ilaahay iyo salaantaydu dushooda ha ahaato. Sheekhu xamdinta ilahay wuxuu ku xigsiiyey ku salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Waxaanu u dhexaysiiyey, si aad arkayso, xarafka huma. Xarafka humana waa daliil cala ataraakhi, inay kala dambeeyaan xamdiga Ilaahay oo xamdinta Ilaahay iyo ku salliga nebigu ayuu tusinaya. Oo sidaa dee ay tahay aadaabtu, ana aladaba atartiibu bayna xamdi illaahi wasalaati cala nabiy alayh isalatu wasalaam, inay aadaabtu saasi tahay, saa loo kala horeysiiyo oo martabada koobaad la dhigo xamdinta Ilaahay, martabada labaadna la dhigo kusalliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo xamdigu dee xaqii Ilahay buu ku tacalluqaa, salliguna xaqii nebiga. Mid waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, midna waa ammaan rasuulka calayh isalatu wasalaam la ammaanayo. Salaat ullaahi calaa nabiyihi way ka xeel dheer tahay raxmadda, oo in la idhaahdo uun sala allahu cala nabiy, Ilaahay u naxariista weyaan, macnaheedu maaha. Ilahay baana kitaabkiisa ku muujiyey asalaatu iyo alraxma inay macnays dheer yihiin. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka salaat ullahi calaa nabiy wax lagu fasiro waxaa u fiican in la idhaahdo waa hanaa'uhu calayhi fi lmalai laclaa, waa ammaanta Ilahay xagga sare uu ka ammaano, sida uu ku fasiray taabicigii Abulcaaliya Ariyaaxi, Bukhaarina isagoo mucallaqa aharkaasi uu ku qoray saxiixiisa. Marka salaat ullahi calaa nabiyihi waa hanaaun raxmat wa ziyaada, oo ammaanta Ilaahay uu nebigiisa ammaano ayaa salaad la idhahdaa. Ammaantana dee waxaa ka dhalanaya inuu Ilahay u naxariisto, oo cidda Ilaahay oo ammaanaa raxmadda Ilaahay way helayaan. Maca salaami, salaamistayduna iyadoo ay la socoto. Oo asalaam macnaheedu waa tasliim min alaafaat almunaafiya ligaayaati alkamaal, waa in rasuulka Ilaahay uu ka badbaadiyo. Ilahay baa loo weydiinaya inuu ka badbaadiyo aafooyinka iyo naqaa'ista kamaalka iyo dhamaystiranka, macnaa kala dhantaalaysa, wanaagga rasuulku inuu dhammaystirmo kala dhimaysa. Marka labadii buu israaciyey, uma salaatu llahi maca salaamin, waana sida afdalka ah qofku nebiga calayhi salatu salaam maruu ku saliyayo asalaatu wasalaamu inuu israaciyo. Waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Saluu caleyhi, ku saliya, wasallimuu tasliima, salaamana. Markaasaa Ilahay isu raaciyey in laysu raaciyo weeye. Cala nabiyi lmustafa atihaami. Annabiyu waxay yidhaahdaan fuqahada badankoodu markay qeexayaan waa man uuxiya bisharcin walam yu'mar bitabliiqi, waa ka sharci loo waxyooday laakiin aan la amrin inuu dadka gaadhsiiyo. Fain umira bitabliiqihi fahuwa rasuulu. Haddii la amro inuu dadka gaadhsiiyo waxaa loo waxyooday, markaasuu rasuul noqonaya. Laakiin taasi sax ma aha. Horta dee musanifku taa uma jeedaba naadimku, oo Nebi Maxamed muu ahayn mid loo waxyooday oo tabliiqna aan la amrin. Oo yaa ayuha almudathir qum faandir, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Isaga gaadhsiin waa la amray dadka inuu gaadhsiiye waxyiga, oo nebi iyo rasuul labadaba u ah, xataa haddii nebiga saa loo qeexo. Laakiin in la yidhaahdo qof buu Ilaahay waxyi ku soo dejiye kitaab, markaasaanu amrin inuu dadka gaadhsiiyo waxyigaa xagga Ilaahay uga yimi, marka horeba tahay sax maaha caqlan wa sharcan. In qof inta waxyi lagu soo dejiye la dhaha kelidaa iska hayso, cidna ha gaadhsiinin. Sharcanna Ilahay baaba kitaabkiisa inoogu sheegay nebiyadu inay ahaayeen kuwa ku amran tabliiq iyo gaadhsiin. Wama arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shayطaanu fii umniyatih. Nebiga iyo rasuulkaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu diray ayuu aayaddaasi uu ku sheegay. Marka sida saxdii waxa weeye annabiyu warasuulu mutaraadifaan maaha, Laba macno qura tusinaya horta maaha, laba macno oo kala duwan bay tusinayaan. Waxaana taa u daliila in nebigu calayhi salaatu wasalaam Bara ibnu Caazib uu ka diiday markuu adkaartii hurdada barayey inuu isku bedelo annebi iyo alrasuul. Waxaa kaloo tusinaya in rasuulku calayhi salaatu wasalaam tirada ambiyada iyo tirada rususha mid kala duwan uu ka dhigay, oo nebiyadana tir uu sheegay, rasuuladana tira ayuu u sheegay. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Sa aynu sheegnay bay culimo badani ku kala duween. Labadoodaba in loo waxyooday, laakiin nebiga aan gaadhsiin la amrin, rasuulkana gaadhsiin la amray. Sidaas saxdiina waxay tahay waxay ku kala duwan yihiin taa maahee, waxay ku kala duwan yihiin cidda loo diray. Labadoodaba waa loo waxyooday, tabliiq iyo gaadhsiinna waa la amray. Qoom muwaafiqiina ciddii loo diray baa nebi la idhahdaa. Marka qoom xaqa waafaqsan oo dee diintaa hore saxdaa horeba u haystay. Walihaada baa nabiyullaahi Muusa ciddii ka dambeysay reer Banu Israa'iil loo diray baa rasuulku ambiyaaba ku sheegay. Kaanat banuu Israa'iila tasuusum alambiya kulamaa maata nabiyun khalafahu nabiyun. Arasuulla waxa la dhaha ka loo diray qoom mukhaalifiina lilxaq, sida nabiyullaahi Nuux oo kale iyo calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa iyo nebigii almustafa ee ahaa mid la doortay. Ilaahay baa doortay oo ka doortay jinka iyo insiga iyo malaa'igta intaba ka fadilay. Atihaami nebigii ahaa mid reer Tihaame ah, Tihaame loo tiiriyey. Marka Tihaama waa Jaziirat alcarab qeybteeda xagga xeebta xigta, xagga albaxru alaxmar ujeeda, oo Jidde iyo magaalooyinka kale ee xeebta ku dhararan, ilaa dee Xudaydadan Yamanta laga soo gaadhayo, ilaa Mukha la soo wareeg, Baabulmandab ku soo dhow, taasaa Tihaamo la idhahdaa. Af Soomaaliya haddii lagu sheegana dhulku wuxuu u qaybsamaa Najd iyo Tihaama. Najdigu waa oogo, Tihaamana waa guban. Tihaamo markaa maxaa Tihaamo loo yidhi? Min ataham ayay ka timi baa la yidhi, waa shiddat alxar wa rukuud ariix, dabayl la-aan oo dee dhulkaa gubanka hooseeya inta badan dabayli kama dhacdo, kulaylkuna waa daran yihi, waa dabeecadaha dee dhulka xeebaha. Markaa Maki, rasuulku Maki bu ahaa, reer Maku ahaa. Makina Tihaamay ka tirsantay, gubanka ayay ka tirsantay, dee xeebta wax badan uma jirto. Muxamedi ahaa, Muxamed waa magacii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waana magac markaa mushtaqa oo calam iyo sifo labadaba wada ah, oo wuxuu tusinayaa magacaasi yadulu cala ijtimaaci alkhisaal alati yustaxaqu biha alxamdu fi nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Sifaadka wanaagsan ee ammaan lagu mutaystaa ee makhluuq uu yeeshaa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhammaayeen ayuu tusinaya. Ana Muxamed buuri rasuulku markuu magacyadiisa sheegay, waa magacu ugu hor sheegayba. Alhaadi nebigii ahaa mid hanuuniya dadka min adalaali, lumitaan ka hanuuniya. Marka alhaadi ee addaalu cala alkhayr weeye, oo hanuunintu waa laba: hidaayatu tawfiiq oo ah kaalmeynta qofka Ilaahay uu ugu kaalmeeyo hanuunka ee qalbiga uu u geliyo, ee qalbigiisa mid hanuunka aqbala uu ka dhigo. Taa Ilaahay baa iska leh, oo cid kaloo qaban kartaa ma jirto hawshaas. Cid kale oo qofka qalbigiisa ka dhigi karta mid hanuunka aqbala oo qabuulkiisa ugu kaalmeyn karta. Waa ta nebiga loo diiday markuu Ilahay yihi: "Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Qofkaad hanuun la jeclaato adiguma hanuunin karta, ama qofkaad jeceshayba maxaba abiiciya aad jeceshay, lakin Ilahay baa ciduu doona hanuuniya ee hidaaya tawfiiq baa loo jeeda. Hidaayada nooca labaad waa hidaayat dilaala, oo waa qofka xaqii in la tuso oo loo sheego. Taasi Ilaahay kuma gaar aha, rususha iyo ambiyadu dadka xaqay tusayeen, kitaabka Qur-aanka ayaa xaqa dadka tusaya, culimada ayaa dadka xaqa tusaya. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina, ka Ilahay subxana wa tacala Nebiga markuu Ilahay ka hadlay wuxu uhi wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waad tusaysaa weeyaan macnaheedu, maaha waad waafajinaysaayo hanuunkaad qalbiga u gelinaysaa maaha. Taa waa taliii adiga laguma dirinba inaad dadka ka dhigto kuwo hanuunka aqbalo oo qalbigooda uu galo, oo laysa calayka hudaahum waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka alhaadi addaalu cala alkhayr min adalaali ka hanuuninayey oo dee lumitaanka ah waddada xaqa laga lumo. Wa afdal alsaxbi halkaa horay ku cadfantay, uma salaat llahi maca salaami cala nabiy daasay ku cadfantay. Salliga Ilaahay iyo salaantaydu calaa afdali alsaxbi saxaabadii fadliga badnayd dushooda ahaado, wa khayri aali aalkii khayrka badnaa, qaraabadii nebiga khayrka badnayd dushooda ha ahaado. Markaa sida hadda aynu u macnaynay afcalu tafdiilka oo afdala fii gayri baabihaa baynu ka dhignay. Waxaynu nihi wa afdal saxbi, saxaabadii khayrka badnayd un baynu nihi, saxaabadii u khayrka badnayd maynaan odhan. Wa khayri aali, aalkii u khayrka badnaana maynaan odhane, waxaynu nihi aalkii qaraabadii nebiga khayrka badnaa baynu nihi. Waayo haddaynu nidhaahno wa afdali saxbi, saxaabada kuwii u fadli badnaa, dee saxaabadii kumaynaan wada salliin bay noqonaysaa, intoodii u fadliga badnayd umaynu ku sallinay. Wa khayri aali haddaynu idhaahno qaraabada nebiga kuwii u khayrka badnaana, qaraabadii nebiga muuminiinta ahaa kumaynaan wada sallin bay noqonaysaa, ee intii u khayrka badnayd umaynu ku sallinay. Markaa saa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa maye afcalu tafdiilku oo afdali waa fii baabi baa la odhan karaa, laakiin cidda la kala fadilaya maha saxaabadii nebiga, qaraabadii nebiga ee muuminiinta ahaa ee sekadu ay xaaraanta ka ahayd reer Banu Haashim iyo reer Banumutalibna maaha. Waxaa la kala fadilayaa saxaabadii nebigeenna iyo saxaabadii nebiyada kale. Waxaa la kala fadilayaa qaraabadii muuminiinta ahaa ee nebigeenna iyo qaraabadii muuminiinta ahaa ee ambiyada kale ee aan iyagu ambiye aan ahayn. Marka waxay noqonaysaa in la dhaho wa afdal saxbi, saxaabi kuwii u fadli badnaa, cid allaale ciddii saxaabiya, maa saxaabadii nebiga hadda, cid kasta oo saxaabiya oo nebi saxaabi u ah kuwii u fadli badnaa. Wa khayri aali, cid kasta oo nebi qaraabo la ah kuwii u fadli badnaa. Marka saxaabada nebigu calayh isalaatu wasalaam waa afdalu asxaabi nebiyin, nebi cid la saaxiibtay cidda u fadli badan weeye. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi Abubakar iyo Cumar isagoo ka hadlaaya, waa afdal nnaas bacda alambiya, dadka iyagaa u fadli badan ambiyada dabadood, ambiyadu maanay ka fadli badnayn. Marka wa khayri aalida culimadu qeyd bay raaciyaan, waxay idhahdaan nebiga qaraabadiisa muuminiinta ahi nebi kaste qaraabadiisa way ka fadli badnaayeen, bishardi qaraabada nebigaa kale inaanay ahayn ambiyo. Oo qaraabada nebigu qaraabadii nebiyada kale iyaguna nebiye ahaa kama fadli badnaa. Oo Nabiy llahi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam qaraabadiisii waxaa ka mid ah inankiisii Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, Asbaati, Nabiy llaahi Yuusuf. Marka qaraabada nebiga muuminiinta ahi dee ambiyada ah qaraabadii nebi Ibraahima kama fadli badna. Marka labadaas siyaabood baad u macnayn karta. Alsaxbu waa ismu jamcin lisaaxibin, bimacnaa saxaabina ah. Saxaabi culimada xadiidku markay macnaynayaan waxay u jeedaan qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dee wax ka warin kara. Marka waxay yidhahdaan saxaabigu waa man laqiya nabiya calayhi salatu wasalaam mu'mina bihi wamaata calaa dalika walow takhalalat riddat, oo qof kastoo nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan, iimaankaana ku dhintay. Xagga riwaayada iyo ka eegeen usuul. Marka ma shardiyaan muxadisiintu tuul suxba inuu in badan nebiga la saaxiibsanaa oo la rafiiqay, laakiin usuuliyiintu way shardiyaan, waayo usuuliyiintu saxaabigay qeexayaan waa asaxaabiyu aladi ikhtulifa fi xujiyati qowlihi.
Saxaabigaasina de waa saxaabiga mujtahidkaa, saxaabiga darajatulijtihaad gaadhayna de waa mid nebiga calayh isalaatu wasalaam in badan la rafiiqay weeye. Aalu nabiyina halkan aalku macno guud buu yeeshaa, cid kasta oo rasuulka raacday aal waa la idhahdaa, wa aaluhu ay atbaacuh, wa adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Laakiin haddii saxaabada la sheego dabeetana aalka la daba dhigo, aalka waxaa looga jeedaa qaraabadii nebiga ee muuminiinta ahaa oo ah reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib aladiina taxrum calayhim azaka, kuwa zakadu ay xaaraanta ka tahay. Wa bacdu buu ihi intaa dabadeed, bacda xamdalati wasalaati wasalaami cala nabiy alayh isalaatu wasalaam. Haadii tani buu ihi fahaadii bay ahayd oo fada daruuratu shicriga awgeed buu u jaray. Haadii tani zubadun miid weeye, miiddaasoo nadamtuhaa aan taxay oo aan ku gabiyey. Abyaatuhaa buu ihi beydadkeedu alfun waa 1000, bimaa maca maa iyadoo lala qaba intii qad zidtuhaa aan ziyaadiyey anigu. Halkan musanifku raximah llahu tacaala markuu ilaahay u xamdiyey nebigana alayh salatu salaam ku saliyey, kitaabkiisuu ka warbixinaya oo kitaabka in suuradiisa iyo xaqiiqadiisa si guud loo fahmaa waa muhim intaan gudihiisa la gelin. Marka wuxuu tilmaamay in kitaabkan waxaa ku qoran uu yahay zubad. Zubadka waxaa la dhahdaa waa jamcu zubda, horta waa khulaasatu shay, waa shayga intiisa ugu muhiimsanee ugu qiimaha badan. Burcadkana zubda waa la dhaha, lakiin halkan burcadoo qura looma jeedee, waa kitaabka uu kitaabka ka keenay ee Baarizi ee azubad la idhaahdo. Waxaa zubad markaa uu bixiyey musanifkiisu uu uga jeeday yanaa khulaasatu alfiqh wa muhimaati wa muhimaatuhu, yani muhimaatu fani lfiqh, fannigan fiqiga la idhaahdo intiisii u muhiimsanayd ayay zubadka uga jeeda. Marka af Soomaalina miid baynu nidhi, hadihi tani zubadun miid weeye, yaana miidda shaygu waa maxay? Waa intiisa ugu qiimaha badan ee ugu waxtarka badan weeye. Nadamtuhaa halkaana wuxuu tilmaamay zubad Baarizi uu qoray inuu isagu nadmiyey, oo kitaabka asalkee nasrigaabaa zubad la idhahdaa, kanna nadmu zubad baa la dhaha, safatu zubadna waa la dhaha, matnu zubadna waa la dhaha laftiisa. Waa nadmiyena macnaheed waxa weeyaan gabay baan ka dhigay kitaabku, markaa inuu gabay yahay buu inoo tilmaamay. Waa sifo uu kitaabkani leeyihi, waana iska macluuma. Kitaabku kasii warbixinaya wuxuu yidhi abyaatuhaa buu yidhi zubadkaa ama manduumadaa abyaaddeedu alfun waa kun, 1000 beyt, bimaa maca maa iyadoo lala qabo intii qad zidtuhaa aan anigu ziyaadiyey iyadoo lala qabo. Oo muxuu macnaa waxaa uu jeedaa kitaabkii zubadkee Baarizi waa nadmiyey, ziyaadana waan ku daray, oo iminka iftitaaxiyada, muqadimada usuuluddiinka ku saabsan, ta usuul fiqiga ah, muqadimada ama khaatimada ku saabsan cilmu tasawufka, intaasiba waa min ziyaadaati Ibn Raslaan Alramli. Baarizi kitaabkiisa wax ku yaalo gabay u rogay maaha. Marka wuxuu sheegay kitaabkiisani 1000 beyd inuu yahay iyo weliba ziyaado iyo weliba dheeraad inuu yahay buu tilmaamay. Iminka wuxuu odhanayaa Ahdal fainaha taziidu naxwa 40 beytan, kunka 40 beyt bay dheertay. Nadmiga halkan ku qoran haddaad eegtana markii la tarqiimiyey 1088 buu noqday. Marka taa isagoo tacliiqinaya wuxu uhi bal fii bacdi nusakh ziyaadaat kaiira, nuskha qaarkood ziyaadaad badan baa ku yaala, lakinaha laysat min nadmi naadim buu odhanaya. Naadimka oo ah Ibnu Raslaan gabaygiisa ka mid maaha, bal min ziyaadati bacdi alaba, ardayda qaarkood baa ziyaadiye buu leeyahy.
Walihaada shuraaxda qaarkood ma sharaxaan buu leeyahay ziyaadaadkaas, way iskaga tagaan. Waqad atacaradu fi hadihi tacliiqati lisharxi shayin min dalika buuri, inaan sharaxaa laga yaaba anigu ziyaadaadka qaar ka mida. Kitaabkiisa sifaadkiisi buu inoo wadaa. Wuxuu yidhi zubadkaasoo yashulu uu sahlan yahay xifduhaa, xifdinteedu, cala alatfaali, kuwa yaryare caruurta uu sahlan yihi, naaficatan xaalo ay tahay zubadkaasi mid anfacaysa limubtadi rijaali, ragga kooda cilmiga bilow ku ah. Markaa wuxuu tilmaamay kitaabkan xifdintiisu inay tahay sahal oo xataa carruurta yaryar ay xifdihi karaan, atfaal asigaar buu uga jeeda. Waa kitaab jilicsan oo aada u macaanoo nafta soo jiidanaya, nadmigiisuna si fiican uu isu haysto oo waxa weeyaan munsajim uu yahay. Naaficatan iyo naaficatun labaduba nusakha way ku yaalaan. Naaficatan haddaynu idhaha dee waxay noqonaysaa xaal, de waxaa laga xaalaynaya zubadka uu hore u soo sheegay. Naaficatun haddaynu idhaha hiya zubadkaasi naaficatun waa mid anfacaysa limubtadi rijaali, ragga kooda cilmiga bilow ku ah, oo kooda muntahi mutawasidka ah cilmiga meel dhexe ka gaadhay iyo ka muntahigaayee meel sare ka gaadhay, cilmigii waaweynaa gaadhay, labadaa miyaanay anfac ahayn? Mee labadaa laftooda way anfacaysaa. Haddaa muxuu u koobay u yidhi ragga kooda cilmiga bilowga ku ah ayuu anfacayaa? Wuxuu u jeedaa kay u nafci badantahy waa kaa mubtada rijaal ayuu kitaabkan u nafci badan yahy, nafci taama ka helaya. Waxaa kaloo la odhan karaa waa min baabi tawaaduc, oo wuxuu naftiisa hoos uga dhigay inuu sheegto in kitaabkiisan ay u baahan yihiin inay ku intifaacayaan almuntahuuna min alculamaa, culimada cilmiga meel sare ka gaadhay. Marka culimadu way qeexaan mubtadigu waayo aladi lam yasil fi lcilmi ilaa xaalati yastaqilu fiiha bitaswiiri lmasaa'il, waa ka cilmiga aan ka gaadhin xaalad uu masaa-isha suurayn karo, suurat lmas'ala uu sheegi karo. Ile waxaa ugu horeeye si xukumka loo gaadho la rabo inaad suurada mas'alada aada fahamto. Marka waa ka aan masaa-isha fiqigaa suurayn karin, kaasaa mubtadi la idhaahda, oo dee kitaabkan uu u suuraynaya masaaishii buu u suuraynaya. Hadduu gaadho inuu masaa-isha suurayn karo oo halkaa markuu gaadhana mutawasit baa la idhahdaa. Hadduu la madax banaanaado taswiir almasaa'il oo mid walba uu suurayn karana, isla markaana haalib alaxkaam iyo dalaa-isheeda, axkaamta badankooda iyo adiladoodana uu xaadirsan karo, uu xusuusan karo, muntahi baa kaa la idhahdaa, oo meel saruu cilmigii ka gaadhay. Takfi buu ihi, weli wuxuu wadaa sifaadkii kitaabkiisa. Takfi waa ku filaan, yani zubadkani lilmushtagili, ka ku shuqloon ayay ku filaan, yani almuxasili laha qira'ata watafahuma limacaaniha, ka xaasilinaya akhrisanaya ee macaanideeda inuu fahmo isku dayaya ayay ku filaan. Maca tawfiiqi bay ku filaan, waafajin maceed, oo si kasta oo kitaabkan uu qofku ugu dadaalo inuu akhriyo, inuu xifdiyo, inuu macaanidiisa fahmo, masaa-ishiisa uu suuraysto, haddaanu Ilaahay waafajintiisa haysan, icaanada iyo kaalmeynta Ilaahay, kuma filaanayo dee kitaabkani. Oo laa xawla liaxadi walaa quwata ila billah. Weliba shardi kalaa ku xidhan in kitaabkan waxa weeyaan qofka uu ku filaado oo can gayriha kutubta kale uu kaga filaado. Shardigaas waa maxay? In fuhimat, waxay ku filaan in fuhimat, haddii la fahmo manduumadan, wa utbicat, oo la raaciyo bilcamali, camalfalla la raaciyo. Marka macaanideeda la fahmay si saxa loo fahmo ee laguna camal falo axkaamta kitaabkan uu koobsaday, lagu camal falo oo dhaqan loo rogo, markaasuu kitaabkani ku filaanaya. Lakin hadduu kitaabkii akhriyo qofku oo aanu fahmin, dee ku filaan maayo, cilmi ahaanna uguma filla, camal ahaanna uguma filla.
Hadduu kitaabkii si fiican u fahmo aanu ku camal falinna, dee kitaabkani kuma filla. Oo ujeeddadii cilmiga laga lahaa oo ah in nafta lagu islaaxiyo, dada kalena lagu islaaxiyo, ayaa kaa ka maqan. Marka cilmigiisu cilmi bilaa barakaa buu noqonaya, cilmigaan aan lagu camal falin. Mar haddii arrintu sidaa tahay oo kitaabkan inuu kugu filaado ay shardi u tahay inaad ku camal fasho, camalfalkiibuu naadimku dardaarmo. Wuxuu yidhi: facmal, camal fal buu ihi, ay bima fi hadihi almanduumati min alaxkaam, waxaa kitaabkan gabaygaa ku jira oo axkaama ku camal fal, walow bilcushri, intaad ku camal falaysaa haba noqoto 10 meelood oo meele, ka zakaati, sida zakada oo kale, oo fa ina shaarica iktafaa fii bacdi axwaaliha bilcushr, oo zakada axwaasheeda qaarkeed shaaric wuxuu ku kaaftoomay 10 meelood oo meel. Qofka lama odhan wada 10 meelood oo meel wax ka badan bixi ama xoolahaagoo dhan wada bixi. Iminka maalan dee dahabka iyo fidada iyo waa rubculcushr waxaa laga qaadaya. Waxyaabaha dee nabaadkaa ee quudkaa ee dhulka ka soo go-ana, haddii aan kharash iyo hawl lagu waraabine biyaha samadu ay waraabiyaan ama durdurada iyo webiyada iyo wixii la halmaala, isna waa cushur, waa 10 meeloodoo meel weeye. Takhruj, waad bixi doontaa haddaad ku camal fasho, min dhulumaatin, ay min dhulumaati iljahli, jahliga mugdiyadiisaad ka bixi, oo binuuri lcilmi, cilmiga nuurkiisaad kaga bixi doontaa. Marka hadda halkan la soco oo wuxuu ku leeyahay ku camal fal waa masnuunaadka, waa sunnayaasha. Ilay farallada laguma odhan karo 10 meelood oo meel ku camal fale. Farallada dhammaantood ba inaad ku camal fashaa lagaa rabaa, wixii samayntiisa la faral yeelay iyo waxa ka tegistiisa la faral yeelay. Waxa samayntiisa la faral yeelay waa inaad wada samayso, waxa ka tegistiisa la faral yeelay waa inaad ka wada tagto. Mar haddaad qudradii iyo awooddii aada leedahay xagga waxa la samaynayo, kan kalena daruuro kalifaysa aanay jirin. Laakiin markuu leeyahay facmal, wuxuu u jeedaa bimasnuunaati shariica, shareecada sunayaasheeda ku camal fal, walow bilcushri, sunayaasha shareecada intaad kaga camal falaysaa 10 meelood meel laha noqotay, oo waajibaadka un ha ku gaabsanin oo sunayaasha ku camalfalkooda ha ka tegin. Sida afdalki waa inaad sunno oo dhan samayso, lakiin haddaanad sunno oo dhan wada samaynahayn, ugu yaraan 10 meelood oo meel sunayaasha shareecada ku soo arooray ku camal fal. Sida zakadaba dee, oo qofku xoolihiisa cushri in ka badan hadduu bixiyo, dee fadli dheeraada buu heli doonaa. Xataa xoole aanay sakaba ku waajibin buu sake ka bixin karaa, laakiin shareecadu kumay waajibin meelaha qaarkood 10 meeloodoo meel wax ka badan inuu bixiyo kumay waajibin. Maxaa dhacayo aad faa'iideysaa haddaad sunayaasha shareecada ku camal fasho ugu yaraan 10 meelood oo meel? Nuurka cilmigaa ayaad mugdiyada jahliga kaga bixi doontaa buuri. Halkanna wuxuu kaga warramayaa ka caalimka ah ee waajibaadkii garanaya, muxaramaadkana yaqaana, hadduu cilmigiisaa ku camal fali waayo in la cadaabayo, oo weliba gaalada asnaamta caabudda isaga laga hor cadaabayo. Facaalimun buu uhi, mid caalima oo lam yacmalan aan ku camal falin, bicilmi, cilmigiisa aan ku camal falin, mucadabun, waa mid la cadaabayo, min qabli caabidi lwathan, sanamka ka caabuda horti, sanamka ka caabuda intaan la cadaabin ayaa caalimka muslimka ee cilmigiisa aan ku camal falin la cadaabaya. Marka cilmiga hadda, camalka hadda uu ka hadlayaa kii horo kale maaha. Markuu lahaa facmal, waxaanu ihi masnuunaat shariica buu halkaa ujeedaa. Halkanna facaalimun bicilmihi lam yacmalan, cilmiga wuxuu uga jeedaa alcilmu bilwaajibaat walmuxaramaat, cilmigii wax waajibinaya ama wax xaaraantimeynaya caalimkaan ku camal falin buu ujeeda. Ee kaan sunayaasha ku camal falin halkan uma jeedo, oo sunayaasha ku camalfalkooda haddii laga tago dee qofka fadli iyo ajar baa ku seegaya, laakiin sunnaha ka tegistiisa cadaab kama dhasho. Haddaba caalimka muslimka ee cilmigiisa aan ku camal falin In la cadaabayo intaan la cadaabin kuwa asnaamta caabuda, axaadiid ku soo aroortay baa jirta iyo aathaarba oo sariix sidaa ugu ah, lakin kuluhaa daciifa. Xadiidu Anas baa ka mida, azabaniyatu asracu ilaa fasaqati alquraa'i minhum ilaa cabadati alawthan. Zabaniya waa malaa'igta naartu, kuwa culimada ah, quraa alculamaa baa looga jeeda, ee faasiqiinta ah ee cilmigooda aan ku camal falin ayay uga soo dheereeyaan kuwa asnaamta caabuda. Fayaquuluun yubda'u bina qabla cabadati alawthan, markaasay yaabayaan ay odhanayaan, ma annagaana lagu bilaabayaa intaan naar la geynin kuwii asnaamta caabudayay? Fayuqaalu lahum laysa man yaclamu kaman laa yaclam. Markaasa waxaa lagu odhanayaa ka garanayaa la mid maa ka aan garanayn. Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, waanu daciifiye, waa gariib buu ihi. Kadalika Adahabi fi siyar aclaami nubala, Ibn Ljawzina mawduucaat ku sheegay, Sheikh Lalbanina daciifadu ku sheegay, xadiis daciifa. Maxay haddaba u deliishadeen culimada sidan yidhi facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli caabid lwathan? Waxay u deliishadeen arrin xadiidkaa xagga dambe kaga jirto. Waxay yidhaahdeen liana alcaalima yartakibu almacsiyata caalima bitaxriimiha, kan caalimka ahi wixii macsiyadaha buu samaynaya isagoo xaaraannimadeeda garanaya. Wa caabid lwathani gayru caalimin bitaxriimi cibaadati, kan sanamka caabudayaana isagoon garanayn cibaadada sanamku inay xaaraan tahay buu sidaas samaynaya. Tacliilkaasay sheegaan shuraaxdu markay cibaaradan sharaxayaan, lakiin nadar baa ku sugan. Beri hore aan intaa ku tacliiqiyo kitaabkaan akhriyey, waxaan filaya waxay ahayd 2009-kii. Hada fiihi nadar, falaysat cibaadat lwathaniyiina kullihim can jahlin. Shirkiga iyo kufrigu jahli un kama dhasho, noocyo badan buu leeyahy. Mid baa ibaa ka dhashay iyo imtinaac, mid baa kibir ka dhasha, mid baa icraad ka dhasha. Marka lama odhan karo kulu man yacbudu wathanan aw sanaman jaahilun bitaxriim, lama odhan karo. Qaar baa caabudaya iyagoo garanaya waxaas inuu xaaraan yahi, xasadan aw kibran aw imtinaacan wa ibaa'an saa u samaynaya. Marka tacliilka nadar baa ku sugan. Masalada aynu u nimaadno, in la idhaahdo caalimka muslimka cilmigiisa aan ku camal falin aakhiro intaan kuwa asnaamta caabuda la cadaabin ayaa isaga la cadaabaya. Masaladaasi miisaanka daliilka in la saaro wey. Daliilku wuxuu ku soo arooray qofkii cilmiga u bartay riyaan, istusnimo awgeed, ee ugu camal dadka u baray istusnimo awgeed, ee qur-aanka u akhriyey istusnimo awgeed, inuu ku jiro saddexda u horeeya naarta lagu hurinayo. Marka mutlaqan daliil u sheegayo odhanaya caalim kasta oo cilmigii Ilaahay uu siiyey aan ku camal falin waxaa la cadaabaya intaan kuwa asnaamta caabudo la cadaabin, anuu koley garan maayo, ma ogi. Xadiidkaasina waa khaas, wuxuu khaas ku yahay fii man tacallama riyaaan wa callama riyaaan wa camila riyaaan buu gaar ku yihi, oo caam lagagama dhigi karo caalim kasta oo muslima oo cilmigii uu garanayay wax kamida aan ku camal falin, oo wax xaaraana tusaalehaan sameeyey ama waajibaadka qaarkood ka tegey. Hadda masaladaynu ka hadlaynaana waxa weeye masalada ku saabsan in la cadaabayo maanta aynu ka hadlaynaa. Intaynu ka hadlaynaa waa maxay? Kuwa asnaamta caabuday in laga hor cadaabayo, masaladaas hadalkeenu ku saabsan yahay. Almuhim, dadka cilmiga yaqaanaa iyagaa u mudan inay cilmiga ku camal falaan. Dadka juhaashana la mid maaha, oo qofka jaahilkaa in jahligiisa loogu cudur daaro ayaa dhici karta, laakiin kii caalimka ahaa isagu cudurdaar ma leh. Waxay odhan jireen wadaadada qaarkood, cilmigayga raac oo camalkayga ha raacin. Marka cilmigooda iyo camalkoodu iskhilaafo, war saxa maaha kaasi. Macnaa anigu waxaan doonaan samaynaya, cilmigiina waan kuu sheegayahay, waxba camalkayga iyo cilmigayga ha isku miisaamine, niyo cilmigayguna adigu qaado, camalkaygana ha faaqidin, waxba kaama gelin. Kitaabkan ku akriyaya, salaada ka hadlaya, axkaamteedii ka hadlaya, ma tukanaya anigu, ma soomayo, axkaamta zakadan saa dadka ugu balballaadhanaya, xoolahayga sake ka bixin maayo, cilmigaygun raaco, camalkayga ha eegan.
Hadal baatila weyaan kaas. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: wa kulu man, mid dhammaantii oo yacmalu camal falaya bigayri cilmi, cilmi la'aan iska camal falaya o ilahay caabudaya, acmaaluhu acmaashiisu marduudatun ay caleyhi, waa mid lagu celinaya isaga, oo laa tuqbalu, la aqbali maayo. Halka hore wuxuu ku sheegay ikhlaaska, xaggan dambe lafteedana waa ku sheegi doonaa. Marka camalkuna laba shardi buu leeyahay si loo aqbalo: alikhlaas iyo muwaafaqat shariica, in ilahay daraaddii loo sameeyo iyo inuu shareecada waafaqsan yahi. Labada shardiba halkan uu ku sheegayo inuu shareecada waafaqsanya shardigaabuu soo hormariyey, oo qof kasta oo cilmi la'aan iska camal fala camalkiisa waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun, buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Marka ile waxaa la rabaa qofku inuu shareecada waafaqo, camalkiisu shareecada waafaqo. Haddaanu cilmi lahayn siduu ku garanaya camalkiisa inuu shareecada waafaqsan yahy, amaanu culimada wax weydiin? Markaa dadka cibaadaysanaya ee raba janno iyo naar inay ka badbaadaan iyo raalli ahaanshaha ilah inay helaan, cibaadadooda waa inay bartaan. Ila hadday iska camal falaan cilmi la'aan way lumayaan, sidii nasaarada ilaahay ku sifeeyey wala daaliin. Camalkoodii ay ku daaleenna wuxuu noqonayaa midaan laga aqbalin, sida oo lagu soo celiye saa uhi nebigu alayh salatu slam. Shardiga labaadna waa ikhlaaska, oo camalka ilahay daraaddii qofku waa inuu sameeyo. Wuxuu uhi sheekhu: wallaha, ilaahay oo qura ayaan arjuu rajaynayaa almanna, manaysi aan ka rajaynaya, galladaysi, bilikhlaasi, ikhlaas uu igu galladaysto, inuu camalkaygu ilaahay daraaddii noqdo, inuu igu galladaysto ilah oo quraan ka rajaynaya. Likay yakuuna, suu u ahaado kitaabkani ee hada nadmu muujib alkhalaasi, badbaado naar laga badbaado mid sababa. Oo haddii dee aanan ilaahay daraaddii kitaabkan u qorin oo aanan ugu gabyin ee aan adduunye ku doonayo ama istusnimo ay iga tahay, dee waxba ii tari maayo, jannana ku geli maayo, naarna kaga badbaadi maayo. Oo ilahay baa xadiisulqudsiga ku uhi: man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu. Camalka qofka sameeye camal aniga cid kale uu naga dhexaysiiyey, shuraako nagaga dhigay, isaga iyo waxa uu cid kale shuraako nagaga dhigayba waa ka tegayaayo, wax qiimo iyo nafci toona u yeeli maaye bu uhi ilahay subxana wa tacaala. Marka ilahay baynu subxana wa tacala ikhlaas ka baryana. Ikhlaaskuna waa casiiz, waa shay nafta aada iyo aada ugu culus. Muxaadara jirtaan kula talinayo dalabatu cilmigu inay dhegeystaan. Kolley wakti horaan Burco ka jeediyey, cizat likhlaas cala nufuus, ikhlaasku siduu ugu adagayay nafaha, inay duubantahay baan rajeynaya. Marka ikhlaaskana waxyaabaa lagu hela baryada ka mid, ilahay in badan la baryo, ikhlaas la weydiisto. Waxaa ka mida in ilaahay laga magan galo riyaaga, istusnimada. Waxaa ka mida naftu ikhlaaska ma jeclo oo dheef muuqataanay ku arkahayne in ikhlaaska lagula jihaado naftoo lagula dadaalo. Waxaa ka mida dadka mukhlisiinta ah taariikhdooda iyo taraajimtooda in la akhriyo. Waxaa ka mid ah qofku camalkiisa saalixaa qarintiisa inuu ku dadaalo, in ay faa'iida ku jirta muujintiisa maca sixati niya mooyaane, xataa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinu. Qofkii sadaqada qariyey saasaa loo ammaanay oo kuwa qiyaamaha loo hadhaynayo loogu daray. Walihaadaba nebigu salaadaha sunnaha gurigiisa uu la tegi jiray oo masaajidka aanu ku tukan jirin, lianna hada aqrab ila ikhlaas, suu yihi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi sharxi saxiixi Muslim. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.